Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago arrin yaroo cajiiba, qiso cajiiba oo aan anigu arkay. Haddii aan la daba qaban arrintan oo aan laga horteginna, dabcan ay halis nagu noqon doonto ka Soomaali ahaan iyo ka Muslimiin ahaanba. Waxaan filayaa beryahan inaad aragteen kuwa mulxidiina iyo woman rightska kuwan u dooda. Dabcan maanta mowduuceena wuxuu daaran yahay kuwan mulxidiinta. Soomaaliya waxaa ku soo batay mulxidiin woman rights ama xuquuqda haweenka kuwa aad ugu waashay, iyo kuwan qaniisiinta ee lagaroonayaasha oo iyaguna zaa'id usoo tarmaya baryahan. Mulxidiintan aad maalin walba arkaysaan inay soo badanayaanna waxay isugu jiraan kuwa si dhaba u qaatay mulxidnimada oo iyaguba awalkii hore aan diinta Islaamka si dhaba u haysan, oo micnaha iimaanku uu daciif ku ahaa. Haddana waxaa u dheereed inaysan diinta Islaamka horey u baranin. Marka ay waddamadaas aadeen oo Yurubtaas galeenna oo ay gaaladaas ku dhex milmeen, waxaa loogu sheekeeyey waddankiina haddii aad Muslim tihiin, diinta Islaamkuna ay tahay mid dhaba, Ilaahayna uu si dhaba u jiro, maxaa dhacay? Waddankiinu muxuu dhibaatadaas ugu jiraa? Waddankiinu muxuu u qarxayaa maalin walba? Dadkiinuna maxay isku laynayaan? Haddaba meeshii ay odhan lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad iyagoon isbedelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma bedelo, oo ay yidhaahdaan aayad Qur'aan ah ayuu Ilaahay waxa uu ku yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay ma bedela qoom ilaa ay bedelaan waxa iyaga naftooda ku sugan ama waxa ay acmaashooda ka samaynayaan oo iyagu isbedelaan guud ahaan. Haddaba waxaad ogaataa qofka Muslimkaa ee laga dhaadhiciyey waddankiinu muxuu u qarxayaa, dadkiinu waa Muslimiin, diinta Islaamkay haystaan, Qur-aankay aaminsan yihiin, sunnada Nebi Maxamed ayay taabacsan yihiin, ayay maalin walba ku hadaaqayaan. Haddaba maxaa dhacay oo maalin walba qaraxa, dhibaatada, faqriga aad ugu jirtaan? Ilaahay ducadiina mu aqbalo oo dhibaatadaas hal mar uu idinka feedo. Horta hore iga raali noqda, horta hore qisada aan anigu arkay bal aan idinla wadaago inta aanan sheeko aan idiin qabanin. Waxay ahayd intii bisha Ramadaan lagu guda jiray. Anigu welibana sheekadan anigu ma aanan soo dhexgelin markii hore. Waxa weeye kuwo mulxidiina, waa afar ama shan mulxidiina ayay isugu jiraan oo isbahaysatay, kuwaas oo samaystay page TikTok ah ama account TikTok la yidhaahdo, kuwaas oo iyagu halkaas habeen walba soo gala, kadibna Muslimiinta si xun u aflagaadeeya. Welibana waxaa sii daawanaya, arrinta cajiibkee ee aan la yaabay waxay tahay, waxaa daawanaya 200 ilaa 300 ku dhowaad oo Muslimiin Soomaali ah, kuwaas oo aan waxba kala doodaynin, cilmina aan u haynin, aan odhanaynin waxani waa qalad walaalayaal, ee haddii aad cilmi haysaan oo aad doonaysaan inaad nala doodaan, fadlan nala dooda. Laakiin waxay dhegaysanayaan hadalkooda, cayda ay caynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billaahi, iyo cayda ay caynayaan rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waana halis, halis weeyi inaad iska dhegaysato qof mulxid ah ama qof gaal ah adiga oo aan la doodaynin, adiga oo aan dhahaynin fadlan cilmi ahaan aan wax isku fahansiino. Dabcanna adduunkan wakhtigan wuxuu isku bedelay cilmi iyo maskax iyo in lagu doodo qaab fikradaysan, laakiin waa laga soo tegay waagii ahayd dagaalka iyo wax laisku fahansiiyo sayfta. Hadda waxa laisku fahansiinayaa cilmiga. Laakiin Islaamku weligiisba, waagii rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ilaa maantadan aan joogno, wuxuu dadka wax ku fahansiiyaa cilmi iyo aqoon. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aankiisa xikmado badan iyo qisas badan ayuu ka soo buuxiyey si dadku ay ugu cibro qaataan. Haddaba aniga caadaka ahaan ma galo live TikToka ama kuwan dhegaysta live TikToka anigu ma ihi, laakiin qof ayaa ii soo sheegay oo igu soo wargeliyey in page-kan ama kuwan account-kay ay yihiin kuwa mulxidiina, loona baahan yahay qof si cilmiyeysan ula dooda. Welibana waxay aad ugu marmarsiyoonayaan sayniska. Sayniskuna haddii la fiiriyo argument ahaan ama xujo ahaan wuxuu la jiraa Muslimiinta. Waxaad ogaataa adiga oo Muslim ah, marnaba yuusan isku dayin qof mulxid ah inuu kaaga awood roonaado xagga argumentiga ama doodda, waayo cilmi ahaan, saynis ahaan, xujo ahaan, kowni ahaan, fidriyan ahaan, xitaa fidrada, wax walba adigay kula jiraan oo Muslimka ayay garab siinayaan.
Laakiin qofka mulxidkaa dabcan wuxuu isku dayayaa inuu kaasoo faramaroojiyo waxaas oo dhan, uuna ku yidhaahdo: fitra ahaan aniga ayay ila jirtaa, saynis ahaanna waa kaasbo anigay ila jirtaa, oo adduunka dhanba saynis baa la bartaa maanta, oo saynisku waad u jeedaa siduu adduunka u hormariyey. Laakiin intaasba waa wax uu ku meereysanayo. Waxaana jirta su'aalo uusan ka fakan karin qofka mulxidka oo la weydiiyo. Dabcan insha Allah muuqaal muuqaaladeena ka mid ah ayaan ka diyaarin doonaa oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xujooyinka iyo su'aalaha uusan marnaba ka fakan karaynin qofkan mulxidka ah. Haddaba yaanan war idinku daalinine, arrinta cajiibkaa ee aan arkay waxa weeye markii aan dhex galay live TikTokgii, aniga oo ay niyadeydu tahay oo doonaya dadkaas Soomaalida ah ee jidkii Ilaahay, waddadii dariiqaheeda saxda ahayd laga maran habaabiyey, kadibna qaatay mulxidnimo, ama lacag ha la siiyo amaba yaa la siine. Horta waxaad ogaataa, haddii diinta Islaamka aad mar ka baxdo, adiga lacag ha lagu siiyo ama yaan lagu siinine, waxa aad tahay qof diinta Islaamka ka baxay. Markaas laga bilaabana gaal ayaa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana caro ayaa kuu taalo. Waa inaad sida u dhaqsiyaha badan ka soo laabataa oo aad toobad keentaa. Haddaba anigu markii aan galay live TikTokgii, waxa aan doonayay inaan idhaahdo: isoo qabta please, oo waxaan doonayaa inaan idinla doodo oo aan xujadiina halkan ku soo caddeeyo, meeshana aan idinku fadaaxaysto. Dabcan anigu waxaan doonayay inaan xagga sayniska, xagga Qur-aanka, xagga kutubta samaawiga ah, xagga fidrada, xagga kowniga, ayumaada inaan kaga guulaysto oo aan halkaas ceebtooda kusoo bandhigo. Waayo waxaad dhegaysanaysay ku dhowaad 250 ilaa 300 oo qof Soomaali ah, kuwaas oo aan marnaba laga helaynin qof Soomaali ah oo la doodaya oona odhanaya: fadlan halkan la soo bandhigta xujadiina, aniguna xujadaydii waatane, maxaad la soo shartagaysaan? Laakiin iyagu marnaba ma doonayaan inay soo qabtaan. Welibana waxa aan la yaabay waxa ay tahay, dadka gaalada ah iyo dadka Kiristiyaanka, qof kasta oon Muslim ahayn waxa ay aad u beerjilicsadaan oo ay dhankaas iyo dhankaas ka soo maraan dumarka. Dumarka ayay aad u tunjilicsanayaan. Welibana anagoo og dumarkeena Soomaaliyeed inaysan diinta aad u baranin, taasi waa la wada og yahay, in yar mooye, in yar oo Ilaahay hanuuniyey mooye, inta badan dumarkeena Soomaaliyeed diinta ma bartaan, waxayna isaga nool yihiin caadifadda. Sidaas la ajligeed waxaa imaanaysaa in lagu dhaho: heblooy, heblooy, adiga haddii aad aaminsan tahay Muslim, maxaa dhacay? Maxaa dhacay oo waddankaagii sidan ugu qarxayaa? Haddaba waxaa dhacday anigii oo saaran live TikTokgii sugaayana in lay soo qabto. Waxa ay soo qabanayaan maanta oo dhan gabdho. Laakiin arrinka aan la cajabay oo aan la yaabay ilaa maantana oo aan doonayo inaan mar walba arrimahan aan wacdigeliyo oo aan dadka Soomaaliyeed baraarujiyo, waxa ay tahay in gabar Soomaaliyeed, anigoo u jeeda indhahaygii dhagahaygiina ay yihiin kuwo mawjuud ah oo dhagaysanaya, ayaa gabadhaas laga dhaadhiciyey mulxidnimada. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Aad ayaan ula yaabay, waan qiirooday. Waxaan idhi: war maxaa dhacay? War gabadha Soomaaliyeed meesha miyayna u soo korin inay la doodo? Dabcanna arrinta dhanba waxaa looga bilaabay: hebla i dhegaysa, aniga ma og tahay baa la yidhi. Oo hee, maxaan ogahay? Ma og tahay baa la yidhi in rasuulkaaga salawaatullaahi wasalaamun calayhi wa askaa tasliimaatih inuu ahaa mid markuu dagaalka aado ku amray saxaabadiisa, ku amray atbaacdiisa inay soo qafaashaan oo ay soo xirxirtaan oo ay soo addoonsadaan dadka dumarka cadowga ay ka guulaysteen, ragga cadowga ay ka guulaysteen? Wuxuu ku yidhaahday kii mulxidka hadlaya, ma ogtahay? Wuxuu ku yidhaahday: ma waxay kula tahay middaasi inay insaaniyad tahay? Ma waxay kula tahay middaasi inay xuquuq tahay? Maxaa dhacay? Ma taas ayaad aaminsan tahay? Dabcanna sida aan horay idinkugu sheegay oo aan horay idinkugu sii hormariyey oo aan hordhac iyo arar iyo afeef ka dhigtay, waxa weeye in gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed aysan ka garanaynin, mana bartaan, mana akhriyaan diinta Islaamka, in yar mooyee oo Ilaahay u naxariistay. Intaasna anigaba markhaati ayaan ka ahay. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed markii intaas lagu yidhi, waxa ay tidhi: Allah, anigu waxaas ma garanaye, beenta iga daadi walaalo, waxaad sheegaysa. Wuxuu ku yidhi: naa waa wax run ah oo Qur-aanka Kariimka ayay ku jirtaa, culammadoo dhanna waxay ka akhriyaan masaajidda. Oo wuxuu soo qaatay aayaddii ahayd: Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Waxay dhaheen aw maa malakat aymaanuhum ujeedaa, waxaa loola jeedaa haweenka soo qafaasha oo welibana addoonsada, kadibna fuulfuula. Si xun buu micnaha u dhahayaa, moogtahay, kadibna fuulfuula. Anigu waan la yaaba, walciyaadu billaah. Gabadhiina isla markaas ayay iskala wareejisay. Waxay tidhi: "Alla abow, haddii waxaas ay run yihiinba, wallaahi waa arrin la doonaya in laga fiirsadee, waa inaan wax badan soo akhriyaa weeye." Wuxuu ku yidhi: "Waxba wax badan, wax badan, waxba ha soo akhrinin, aniga ayaa kaa huba diinta oo dhan iyo Qur-aanka oo dhanna aniga waan soo bartay, macal micnihiisana waan aqaanaa, korkaan ka xifdisanahay. Oo maxaad iga doonaysaa?" bay tiri. "Waxaan kaa doonayaa haatadan inaad ka laabato diinta Islaamka, walciyaadu billaah." Dabcanna gabadhaas halkaas ayaa lagu bedelay. Dabcan markaas ma aysan oranin diinta Islaamka waan ka laabtay, laakiin waxay ula muuqataa mid qalbigeedii uu soo dabcay, welibana aad loo soo harowsaday, waxayna ku dhowdahay inay jarta ka dhacdo. Ilaahay hanuuniye. Dabcanna insha Allah muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa. Wassalaamu calaykum.